Gaadiidkan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan gurmadka xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada Sanaag, Saraar, Togdheer iyo Maroodijeex. Guddida heer qaran ee abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey gurmadka heer qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay fidinayso. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaana uu ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso gurmadka xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta goboladaasi.
Laba booyadood oo iyaguna koonfurta Maroodijeexoo runtii iyadana meelaha ay biyo la-aantu ka jirto ka mid ah loo gudbin doono. Hal booyadina waxay noqon doontaa reserve oo meelaha looga baahdo ayaa insha Allahu kariim la geyn doonaa. Hore waxa ay dowladda Somaliland u dirtay laba booyadood oo ka shaqaynaya labadii bilood ee u dambeysay gobolka Togdheer. Hal booyadina waxay ka shaqaynaysay gobolka Sool oo muddo 2 bilooda bay runtii dee mar uun wax tegay maahee 2 bilood bay ayay gaadiidkaasi runtii maalin walba ay deegaanadaasi ay ka shaqaynayeen. Waxaananu rajaynaya insha Allahu kariim in shacbi iyo dowlad iyo ganacsato iyo cid waliba runtii inay gacan ka geysato dadkoogaa baahan. Waynu ognahay sanadkan seegseeg baa jiray dhinaca guga, inkastoo roobo fiicani bilowgii aynu helay, haddana waktigii dayrta ee dambe khaasatan gobollada bariga maynaan helin dayrtii. Saas darteed waxaa soo baxay runtii biyo la-aan iyo culays badan baa keentay, waana xilligii runtii kaliisha. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dowladda Somalilandna mar walba wasiirka aad iyo aad baan runtii oo mar walba heegan u ah hawshan kana shaqaynaya mar walba, aad iyo aad baan runtii ilaa abaarihii hore ilaa maanta runtii gacan weyn runtii ka geysanayay, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay biyo dhaamiskan laga bilaabayo gobolka Maroodijeex iyo gobolada kale ee Somaliland.
Oo halkan lagu kala dirayo gaadiid ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka guddoonnay wasiirka iyo guddoomiyaha laba booyadood oo loogu dhaamin doono gobolka Maroodi Jeex. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wasiir iyo guddoomiye. Way u baahan yihiin dadkeennu, waa waqti loo baahnaa. Annaguna waanu dadaalaynaa inaanu sida loo kala baahi badan yahay aanu dadaallo, aanu gaadhsiino meelaha baahida biyood ay ugu daran tahay iyo sida loo kala mudan yahay.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kana mida mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee heer qaran, ayaa ku dheeraaday gurmadka heer qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay ee biyodhaamiska, waxaana uu tilmaamay in ay waajib tahay in laga wada qayb qaato gurmadka xaaladda abaareed ee soo food saartay deegaano ka mida gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Maroodijeex.
Waxaa maanta runtii annagoo shir ballaaran la galnay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan maanta go'aan lagu gaadhay in booyadii wixii harsanaa la howlgeliyo oo ay maanta dhaqaaqaan oo ay ka shaqeeyaan gobollada iyo deegaanada runtii lasoo tilmaamay, Faysal tilmaamay, oo runtii horena loo gaadhsiiyey gaadiid hore iyo biyo iyo raashin iyo timir oo taqriiban intuu sheegayey ilaa 12,000 oo qoys iyo in ka badan ay gaadhay taakuleyntaa hore. Runtii waxaa galabta halkan aan ku ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, in aynu ku dadaalno sidii aynu dadkeena u taakuleen lahayn.
Waxaa si rasmiya magaalada Hargeysa uga baxay gaadiidka loogu talagalay inay ka qayb qaataan biyo dhaamiska xaaladaha abaareed ee biyolaaneed ee ka jirta qaar ka mida gobolada Somaliland. Xamse Qurbaani.